Warar ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in saacadihii lasoo dhaafay weerar ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeelle oo hoose ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Weerarada ayaa isugu jiray mid toosa iyo kuwo qaraxya, islamarkaana lagu qaaday ciidamo ay sheegeen Al-Shabaab in ay sahay u wadeen ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. 9 askari ayay dagaalamayaasha Al-Shabaab sheegeen inay dileen, islamarkaana kuwo kale ay dhaawaceen, sidoo kalena ay gubeen gaari ciidamada dowladda ay lahaayeen. Weerarkan ayaa imaanaya xilli dagaalamayaasha Al-Shabaab ee xalay tiro madaafiica ay ku weerareen saldhigga ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Madaafiicda kadib ayaa la sheegay ciidamada Itoobiya iyaguna ay ku jawaabeen tiro madaafiica, walow aysan jirin khasaare soo gaartay dadka deegaanka sidaa la tilmaamay, maadaama madaafiicdaasi ay ku dhaceen duleedka magaalada. Marka laga soo tago sheegashada Al-Shabaab, ma jiraan wax war oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku aadan weeraradan ka dhacay qaybo ka mida dalka. Waxaana xusud mudan in howlgalla ciidamada dowladda iyo saaxiibadooda caalamiga ay ka sameeyeen qaybo ka mida deegaanada iyo degmooyinka Al-Shabaab ay ka maamulaan gobolada dalka in lagu dilay saraakiil sarsare iyo dagaalamayaal ka tirsanaa Al-Shabaab.